Soo galay maalmahan waxaa aad noo wareeriyey makas badan oo dhinac kasta ah, qaar garaadyo sheeganaya, qaar suldaamo sheeganaya, oo waxa ay ku hadlayaan aad looga yaqiiqsiyoodo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad wiil iyo abtigii ah, xidid iyo xigaale ah. Waxaan la yaabanahay qofka muslimka ee Soomaaliga ah ee weliba qaarkood qurbaha jooga ee bil Ramadaan guubaabinaya, ku farxaya dhiig dad muslimiin ah in la daadiyo oo ree hebel ha la laaya leh oo ree hebel waa laynaynaa leh. War dadku Allaha ka cabsadaan, war dadku Allaha ka cabsadaan, war dadku aakhiriya adduun waa kala badan yihiin. War qof muslima dhiiggiisu waa xaaraan. Qof muslima inaad disho iyo inaad ku faraxdo iyo inaad guubaabiso isku dami baan u tihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ah wada deggan ee sallaxaad isku dagaalaya in sida ugu dhaqsaha badan dagaalkaa loo joojiyo. Soomaali hadday hub iyo ciidan iyo xoogba ay hayso, Xabashi iyo Etoobiya inay iska celiso wey, inay iyagu islaayaan oo dhul cidla ah oo wax ka jira aanay jirnaa isku laayaan ma aha. Xabashi inay iska celiyaan weeye, Oromada inay u soo wada jeestaan. Waa dad walaalo oo wada dhashay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Oodi ab ka dhow, oodna oodda u xigta yaa xoqda. Labada wada dhalata ee isku degaanka ah, isku ceelka iyo carshinta ah, yaa isdagaalo, isqooma. Hadday isdagaaleen, taasi macnaheedu waxaa weeye inay dadka kale inay iska xigaan, dadka kale inay iska xigaan weeyaan. Dadka sallaxaad ku dagaalamaya iyagaa iska kaayi xiga. Waa wiil iyo abtigii. Waxaa laga yaabaa laba nin oo isku hooye ah oo hal hooye ay dhashay inay labada jilib kale yihiin. Waxaa laga yaabaa wiil iyo abtigii inay labada saf soo kala galaan. Waxaa laga yaabaa nin iyo seedigii inay labada saf ay soo kala galaan. Waxaa laga yaabaa nin iyo adeerkii oo adeerkii oo reer kale ah oo aabbihii la hooye ah inuu dhinaca kale yahay baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay marka dagaalkaa meesha ka socdaay looma baahna. Waa dagaal dulmi ah, waa dagaal aakhiriya adduunba lagu seegayo. Dowladdana waxaan leeyahay, weliba aan Mustaf leeyahay, maanta oo dhan waxbaana laga laayay, marba intaad Gunagada iyo meelahaa tagta waxbaana laga dilay, waxbaa kana lagu sameeyey ha hayninoo ONLF ha dul saaraanino, muxuu ahaa ciil iyo cadho un ha qabine. Adaa dadka madaxweyne u ahe, ciidamadaas aad haysaan meesha ku haysaan ee Soomaaliyeed ha kala dhex galaan dadka oo dagaalkaa shuruud la'aan ha lagu joojiyo. War dagaal qabiil uma baahnin. Dad badan oo waxaan arkayaa ii soo diraya kaliibyo codad oo dhahaya maaragtay reebel intaasaa laga laayay, qaar baa ku farxa. War wallaahi baana ku farxaynin oo bilaahi baana ku farxaynin. Wax lagu farxana maaha dhiig islaam oo la daadinayo. Dadkan aad wadwadaan eed meelaha kaliibyadooda aad wadwadaanna, dee isagii ku hadlay iyo idinka wadwadaaba isku mid baa tihiin. Markaa dhulkaana inta la laabo meesha laga qaadi maayo. Dadkaa meesha wada degana dee isirsuul ku dhici maayo. Waa la isuran yahay, waana lagu qasban yahay in la wada joogo. Dhulkana inaga badanba.
Soomaalidoo dhan baa waxaaba lagu sheegaaba 9 malyan iyo 10 malyan ee Somali State degan. Dhulkuba inaga badanba. Cabbaar markaad 200 kilomitir socotaad arkaysaa xoolo meel daaqaya. Waxaan leeyahay marka shuruud la'aan dagaalka ha lagu joojiyo. Ma aana jeclayn inaan live soo galo, waan joojiyey. Ma jecli live-ka, laakiin wax laga aamusi kara ma aha. Sallaxaad waxa ka dhacaya wax laga aamusi kara ma aha. Wax qof muslina oo diin leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo ka aamusi kara ma aha. Bilaa shuruud dagaalka ha lagu joojiyo, ciidanka ha la kala qaado, dadka ha la kala dhex galo, caqliguna ha taliyo, caqliguna ha taliyo. Nin qurbaha jooga oo carruurtiisa ay qurbo iyo meel kale u joogaanna yuusan dabkaa gaas iyo baansiin ku darin, gaas iyo baansiin yuusan dabkaa ku darin oo hurinin. Xoog iyo dagaal waxaa inooga baahan Xabashiyo Orama inaan la xisaabtanno, innagoo Soomaali ah, innagoo walaalo ah. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.